Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idintahay. Waa saaxiibkii Said Cali Maxamed oo idin dhahaya mar kale iyo barnaamijkeena Crypto Somali TV iyo barnaamijkeena arrimaha cryptadaan ku falqayn jirnay xuraantiisa, jawigiisa iyo xaaladaha kala duwan, islamarkaana aanu isaga digi jirnay halista scammeriska iyo qolooyinka jifo jaq dhalinyarada u sheegta. Waana halkan isku dhaafsanaa teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-ga, fursadaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee u leedahay dhinaca maalgashiga, dhinaca tradeka iyo dhinacyada kala duwan, islamarkaana waxaanu isaga dignaa halista qolooyinka scammerska. Asxaabta nagu cusub ee dhinaca YouTube-ka naga daawanayo, fadlan hadduu muuqaalkani live kuu soo gaaraya, noo taaba badhanka subscribe-ka, asxaabtaada usii share garay. Adiga intaas beni kaama gadno, annagana wax badan ayay noo soo kordhinaysaa. Waxaana idinka codsan lahaa inaad noo sii qabataan qodobo kala duwan ayaana jeclaa barnaamijkeena inaan kusoo qaato. Qaybaheena hore ay ka mid tahay VanEck oo iyaduna Bitcoin ETF muddo fara badan, 240 maalmood review processkeedu uu socday waddanka Maraykanka, oo loo yaabo SEC-tigu inay approve garayso. Haddii mawjadaasi dhinaca Bitcoinku ay soo gashay dhinaca ETF-ka ee VanEck, waxay noqon doontaa rajaad wanaagsan. Tradeka markay noqoto, waa sidee xaaladaha dhinaca resistancada kala duwan ee coinkii Cardano iyo rajadii asxaabtu ama suuqyada duniduba dhinaca traderska dunidu ay ka qabeen waddanka Switzerland ama Swisska? Waxaanu jecelnahay in qolooyinkan exchangegan la yidhahdo SIX oo iyagu iminka soo dayn doona exchange cusub oo la yidhahdo SDK oo crypto trading platform ah ayaanu laga arki doonaa caasimada wadanka Zurich. Dadka macaamiishaana ay awoodi karayaan inay chance kaga qayb qaataan in crypto iyo coinan kala duwan ay Stockholm, magaaladani ee Switzerland ee caasimadeeda wadankaasi ee Zurich, ay chance u helaan in fursadaha ay ka helaan. Bitcoin oo 65,000 kusii socda, haddaanu dilaacino mawjada iminka garaacideedu ay fududahay kuna sii wajahaya Bitcoinku ee 60,000 ah, waxaan arki doonaa derbiyada iyo xaaladaha kala duwan ee dhinaca marka ay noqoto Bitcoinka oo aan isleenahay ob ama loo yaaba toddobaadkani inaan mawjad kale ka dilaacino toddobaadka cusub 50, 65,000 oo doolarka Maraykanka mawjadaha Bitcoin uu ka dilaaca. Qodobadaasi kuwo kale ayaan jeclaa oy ka mid yahay bankiga caanka ah ee Deutsche Bank oo taagan Bitcoin maaha wax la yaraysan karo. Qaabka transactionadiisu dailyga u dhacaanne waxay u eg tahay inuu yahay system payment ah, waxaana Deutsche iyagu naftigoodu ay isu abaabulayaan inay sameeyaan exchange ay ugu talagaleen in macaamiishooda dhinaca maalgashiga ee Deutsche Bank, oo banki boqolaal sano soo jiray, uu doonayo in aan laga teginoo taagan yihiin. Deutsche isaga naftigiisu laga tegi ma doono, bartaas ayaana kaga hayn doonaa iyo qodobo kale oo xasaasiya. Waana saaxiibkii siidkooda dhahaya kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Asxaabta qaybta maqalka Spotify, Apple Podcast, rate wanaagsan noo siiya. Asxaabta kale ee dhinaca Facebooka iyo YouTube-ka nagala socotana la wadaaga asxaabtiina. Asxaabta Facebookana pagekeena Crypto Somali TV waad soo dhihi karaysaan balow, dad fara badanna waad gaarsiin karaysaan. Halkaasna waxaan ku wada falaqaynaa teknolojiyadan iyo fursadaha kala duwan ee suuqa dhalinyaradu ay ka heli karayaan. Qaybeenii hore ee suuqa iyo jawigiisa ayaanu arki karaynaa. Daaladhaclaynta Bitcoinka waxaanu arki karaynaa 57,500 in iminka la kala siisanaya, minus 0.51na uu yahay. ETH isagu naftigiisu 1,800 oo ka soo noqdo, minus 2.65% ayuu iminka yara down yahay oo aanu dareemi karaynaa. Cardano ayaan dareemaynaa dollar iyo 30 sentiin uu ceshanayo. Coinbase tradekiisii markuu bilowdane dadka qaar ay nasiib ku heleen dollar iyo siddeetanka, laakiin exchangeada qaarkood aysan soo report garayn qiimahaasi oo uu ahaa pumpkii ugu horeeyey. Waan arki doonaa mar kale in dad kale exchangeada caadiga ay ka heli doonaan dollar iyo siddeetanka. Iminka 3.35% ayuu kor usoo yaro kacay. Yaa la isdhigi karaa maanta dhinaca tradeka markay noqoto 24kii saace lasoo dhaafay coinanka cerka isku soo shareeray? Waxaan arki karaynaa ZK Swap oo kow ah iyo Harmony oo isagu naftigiisu ama One oo iminka cerka isku soo shareeraya, Kazuma oo cerka isku sii shareeraya isagu naftigiisu 10%, Tether isagu naftigiisu weli cer isku shareerkiisii sii wata oo aan dareemi karayno, OKX oo isagu naftigiisu aanu dareemi karayno 8% inuu soo qaaliyoobay, OmiseGO 7%. Nasiib wacan OmiseGO dadkii $3 iyo jabka ka soo helay. Enjin oo areadiisii $3 cagacagayntiisii usii daalaadhacaya, dollar iyo lixdameeyana usii socda. Loo yaabee derbiga $2.80 aan iraahdo hadduu ka dilaaco in $3 iyo jajabkii mar kale aan ku arki karayno. Yaa kaloo laysdhigi karaa aad ay usoo qaaliyoobeen? Wave Celo. Yaa kaloo lays oran karaa? OX coinka bala. Yaa kale? Ren bala.
Goobo kala duwan, B to B BTCB, Bitcoin peer to peer BTCB couldn't now meel oo ka imaada kaala sheeg. Waa kana bamam bam oo iska arki doonaa, laakiin xaaladuhu waxaad moodaa in qaarkood ay cerka isku soo shareeraan, fursado kala duwanna dhinaca cryptada 24-kii saac dadka qaar ay ka helayeen. Aanu ku horumarnay stockga weyn ee wadanka Switzerland ee caasimadeedu Zurich tahay ee SIX ama SIX Exchange la yiraahdo, oo iyadoo ah stock exchange, ayaa iminka waxay doonaysaa inay dhisto SIX ama SIX Digital Exchange oo SDX loo soo gaabsho, oo ay doonayaan in bartamaha xilliga summerka sanadkan ee 2021-ka lagu arki doono in stockyada ama SIX Digital Exchange ay online ka noqon doonto, islamarkaana lagu trade garay doono Bitcoin iyo Ethereum loo yaabo iyo coinan kale oo dhinaca teknolojiyadda waxani loo yaqaano NFT-ga ah. Kadibna kambanigu waxaa kala shaqayn doona kambani aad u kala duwan, haddii ahaa lahayd qolooyinkan la yidhaahdo Duora Consortium, oo iyagoo ah kambani dhinaca share ahaan crypto wadanka Switzerland dadka uga gada, islamarkaana banki aad u kala duwanne kaalin weyn ay ka qaadan karayaan. Announceigan ayaana ahay mid ay SDX ku ay doonayaan December 2020-kii in toddobaadkiisii hore ay sameeyaan, laakiin dhibaatadii dhinaca coronavirus ayaa dib u dhigtay. Waxaana aad u weynaan doona, islamarkaana laga sugi doonaa iminka in exchangigu noqon doonto mid crypto oo qura sharearkeeda lagu kala gadan karaya, islamarkaana teknolojiyadan NFT gu ay kaalin weyn ka qaadan karto iyo waxyaabahan kale dhinaca artiska ahna ay qayb weyn ka qaadanayaan. Waxaana isleenahay haddii sidan ay kusii socoto, loo yaabe Zurich inay noqon doonto habka dhinaca teknolojiyadda ee arrimaha dhinaca cryptada, oo ay doonayaan in bankiyadan waaweyn ee sida Deutsche Bank oo kale iminka soo ruga dhaclaynaya oo taagan ob war meeshaa la iga tegin ay kaga xawaarayn doonaan haddii jaanisyadan iminka ay summerka ku doonayaan in SDX-ka exchangegooda aan ah crypto lagu trade garaynayo qaab sharing ah iyo in dadku ay awoodi karayaan inay la ficil galaan. Kambani aad u kala duwan oo wadanka Switzerland ka shaqeeya ayaana qayb weyn ka qaadan doona Bitcoin. Haddii dad fara badan sida madaxa warbixintan nala wadaagaya ee ka tirsan exchangegan SDX-ka uu taagan yahay safe haven, maadaama uu yahay asset ahaan ayaanba ugu trade garayn doonaa. Loo yaabane iyaga naftigoodu qaabka iminka ay wax wadaan inay wax ka bedelaan, oo loo yaabo in ay sida Duora Consortiumku ay doonayaan inay asset share crypto ah ay ka dhigaan ay noqoto iyada naftigeedu sidii Morgan Stanley uu tagnay real Bitcoin iyo Ethereum ayaad gacanta ku dhigi doontaa. Waxayna noqon karaysaa fursad dhinaca soo mari doonta cryptada, gaar ahaan dadka ku nool gudaha wadamadan Yurubiyanka laysku yidhaahdo. 24-kii saac ee lasoo dhaafay cerisku shareer ayaa ka socday dhinaca Cardano, oo wixii ka dambeeyey ku dhawaaqidii Coinbase waxay noqonaysay Coinbase Pro in lagu soo listing karayo. Dad aad u fara badan ayaana fursada aad u kala duwan ka kala helo, goobo kala duwan baa kasoo kala galaanay, laakiin weli coinku waxaa moodaa pumpkiisii in area kala duwan uu kala tegay, islamarkaana exchangeadu ay ku kala duwanaayeen dhinaca datada. Dadka qaar nasiib u heleen asxaabtii Coinbase Pro areadaasi dhex taagneedna ay jaaniska dollar iyo 80-ka ka heleen, halka asxaabta kalene dollar iyo 50-meeyada iyo dollar iyo 40-meeyada ay rajooyin badan kaga heleen qeybaha kale exchangeada. Waxaana iminka darbiye kala duwan ee coinka loo fiirin karaya dhinaca Cardano markay noqoto qiimaha dollar iyo 37 ilaa dollar iyo 30 ilaa dollar 22, halka qiimaha sare aad u eegan karaysaan garaafka marka ay noqoto in dollar iyo 48 iyo dollar areadan marka ay noqoto in dollar 48-da ilaa dollar iyo 50-ka ilaa dollar 52-du ay noo noqon karayso. Fibonacci-gana extensionkiisa markaanu sii eegano ilaa dollar iyo 80-ku weli rajada mid miiska saaran waa, laakiin u baahan in volumeku uu wax iska sii bedelo, islamarkaana uu soo pick up gareeyo. RSI-guna weli waxaad moodaa areadii 50-meeyada inay kor u dhaafto 60-meeyada, overboughtka ay kusii socoto, laakiin 80 waa rajo wanaagsan oo lays oran karayo weli fursadii dilaaca qaybta kore ee dollar iyo 80-ka ilaa dollar iyo 90-ka maalmaha soo socda. Waanu u yaabnaa toddobaad ahaan marka aanu u fiirino in fursadahaasi ay ka soo bixi karayaan oo ay noqon karayso mid la is oran karayo areadaasi dadku waa ku sugi karaan. Areada 24-ka saac ee soo socda haddaad dollar 52 ilaa dollar 62 kusii hesho, iyada naftigeedu waxay ku noqon kartaa fursad aad isha kusii hay karto, islamarkaana ku kalifi karta tradekaada xiritaanka dhinaca toddobaadka in fursadahaasi aad hesho. VanEck oo dhinaca Bitcoin ETF-ka muddo fara badan ugu jirtay in hay-adda la yirahdo Security Exchange Commissionka ama command qolooyinka SEC-tiga wadanka Maraykanka Oo 240 maalmood u sugaysay in review lagu sameeyo systemkeedii ayaa rajo u qabta. Waxaana arki karaynaa regulatory bodygu in iminka ama hay-adahan sharciyadu ee qaybta SEC-tigu ay haystaan 45 maalmood oo go'aanka qaadashada dhinaca VanEck-ka ay ku doonayso in SEC-tigu ay approval garayso proposekoodan. 240-ka maalmood miiska saaray ay ka hartay 45-ta maalin iyo go'aan qaadashada in ETF kii ugu horeeya wadanka Maraykanku ay heli karayaan, hadday rajadu sida la rabo u noqoto, kambanigan VanEck oo isagu ah kambani aad u weyn dhinaca maalgashiga markay noqoto, malaayiinna gacanta ku haya, islamarkaana kambani dalbashada dhinaca ETF-ka wadanka Maraykanka ee dhinaca Bitcoinka kambani aad u fara badan ayaana mar weliba isku daya, oo ay ka mid ahayd shirkadahan waaweyn haddii aale Chicago oo Board Option Exchange-ga ama CBOE-ga qolooyinkan loo yaqaano, oo iyagu naftigoodu xiliyo kala duwan proposeka la galay iyo kuwa aad fara badan. Qaarkood waa lasoo diidaa xiliyo hore, laakiin qaybta ETF-ka ee qolooyinkan VanEck ayaan arki karaynaa in aan iraahdo muddo aad u fiican uu qaatay, SEC-tiguna wakhti hore aysanba soo diidin, laakiin 45-tan maalmood, 240 maalmood maadaama la sugayey, waxaad moodi karaysaa in fursadii halkaasi kasoo dilaaci karayso, halka hay-ada kale oo wadamadan ETF-yada dhinaca Bitcoin-ka ama exchange trading fundka waxaa loo yaqaano ee dadku tujaarada ah ay doonayaan in Bitcoin sharciyad loogu sameeyo, hay-adaha dhinaca maalgashiga ee waaweyn ee ETF-yada ka shaqeeyana ay doonayaan in hay-adaha sharciyadu ay go'aan weydiistaan si tujaarada loo siiyo albaab kale oo dhinaca trade-ka oo Bitcoin hanti ahaan ah, qaab kala duwan ama waxaana ETF-ka loo yaqaano ay ugu trade gareeyaan. Waxaan arki karaynaa iminka Canada iyo Australia oo kale in momentumyo dhinacaasi ay ka socdaan. Reer Canada chance ayayba u heleenoo company Canadian ah ayaa waxa uu ka helay dowladda waddanka Canada qolooyinkoodan SEC-tiga iyaga naftigoodu inay sharciyad ETF u siiyaan. Isla maalintii ay heleen sharciyadda reer Canadane, 420 milyan oo dolarka Maraykanka hanti u dhiganta ayaa ETF kaasi lagu trade gareeyay, waana waxay ahayd mid aad u weyn. Reer Australia iyagu naftigoodu kambani aad u fara badan ayaa file garaysanayo, qaarkoodna weli waa heleen. Reer Canada waxaan arki karaynaa tujaaro reer Americana xitaa oo ninkan uu ka mid yahay Mark Novogratz oo kambanigan Galaxy Digitalka iskale, qolooyinkii shalay aan idinla wadaagayana ka mid ah hay'adaha hedge fund waa iminka loo diyaariyay real Bitcoin-ka in Morgan Stanley qaybta groupka labaad uu ka mid yahay ee supplyga Bitcoin-ka suuqa u samayn doona bankiyada. Groupka Morgan Stanley ayaa wuxuu taagaya ETF-ka reer Canada ayaan halkaasna chance ka raadsanaya suuqaasi reer Canada, maadaama reer America ay nagu adkeynayaan. Reer Canada qayb ka mida macaamiisheeda usoo rara. Marka waxaan arki karaynaa u kala ruclayntay tujaarada u kala ruclaynayaan, iyadoo xitaa wadamadii isugu kala gooshayo taagaan ob Bitcoin ATM waddankaas haddii laga bilaabo boorsadii qaadaa dhinacaas tage, qolooyinkan intay la fahmi doonaan dhaqaalaha iyo meesha u socdaiyo fursadahane. Waxaan arki karaynaa in shirkadaad u fara badan arrimahaasi ay aada u danaynayaan. Haddii VanEck waddanka Maraykanku ay kambanigani chance usoo hesho ETF-ka waddanka Maraykanku, ay SEC-tiguna soo approve garayso, iyagoo ka fiirinaya jihooyinka SEC-tiyadan kala duwan ee reer Canada iyo reer Australia, waxaa loo yaabaa in qiimuhuna halka aan iminka joogno mid kasii sarreeya ou noqdo. Dhanka kale, sidaanu arki karayno, duqowgii ugu weynay bankiyada dunida ayuu ka mid yahay ama bankiyada ugu cimriga dheer dhinaca marka ay noqoto system dhaqaaleedka dunida iyo hay'adaha bankiyada, waa Deutsche Bank oo boqolaal sano jira. Markaa waxa uu taagan yahay market capkii Bitcoinka trillion ayuu mar kale sii dhaafaya. Mana aha midi dhaqabsi leh, wuxuu u baahan yahay sida uu u soo jiidanayo hay-adaha dhinaca maalgashiga iyo qolooyinka kale ee kambaniyada dhinaca hedge fundada ah. Waxay kalifaysaa fursad aad u fara badan in ay kasii bannaan yihiin. Marka qaabka paymentiga Bitcoinka loo fiiriyane, 30% transactionadii 2020-kii ilaa iyo iminka waxaanu dareemi karaynaa ilaa 28 milyan in ka badan oo real payment ah ay dadku isku dhaafsadeen, oo uu systemka Bitcoinku uu noqonayo mid u dhigma inuu noqdo percentage aad u wanaagsanna kasoo geli karayo systemyada paymentiga dunida loo isticmaala, iyagoo yen iyo Great British Poundka isu soo qaadanayo taga 0.06 ayaa Jabaanka ama lacagtan yenka iyo GDP oo kale paymentiga u samaysa. Dollarka iyo Bitcoinkuna hadda waxaan arki karayna 0.05 inuu yahay. Sidan hadduu kusii socdo ay noqon karayso mid wax weyn ka bedeli kara, ayagoo fursad ama tusaale usoo qaatay modelka Tesla, gaarigan la yirahdo modelka M3, Model 3-ga isagu iskaxeeyo oo la taagnay ob kambaniga Tesla ma awoodi karaya supplyga Model 3 inuu dunida ku faraqi karo? Laakiin fursadaad u fara badan weli Model 3-ga, modelka Tesla gaarigan la yirahdo ee automatiga isagu iskaxaynayo dhinaca chargerkana ama korontada ku shaqeeya, aan arki karayno in ay kambaniga Tesla awoodi karayaan bixintiisa. Bitcoinkuna Payment systemkiisuna hadduu sidan kusii socdo uu noqon karayo hay shiftiga ama mid u guuri kara lacagaha xuduudaha ka kala gudba oo dadka ay lacag ahaan wax isugu dhaafsan karayaan. Deutsche Bank ayaana waxau taagan yahay: bangiyadii iga dambeeyey iyo hedge fundadii iga dambeeyey meeshayay iiga tegine, waa inahe la imaadaa system aan u ogolaanayo maalgashtayaasha kambaniga maalgashta markay noqoto Deutsche Bank inaan u samayno qaab ay kula dhaqmi karaan dhinaca lacagaha cryptada. December 2020kii World Forum Economica ama kulan weynihii dhaqaalaha dunida ayuuna arintaasi ka sheega, laakiin weli way socotaa. Waan arki doonaa xuraantooda iyo waxa ay banaanka la imaan doonaanoo fursadaha iyaga naftigoodu u noqon karaya. Bitcoin aanu soo noqonayo, mawjada hee toddobaadkan la sugi doona ma loogu furi doonaa toddobaadka soo socdo mise ka hor? 65,000 oo doolarka Maraykanka waanu arki karaynaa haddaanu eegno rajada dhinaca lixdameeyada oo iminka dagaalkeeda aan ugu sii jirno. Aan arki karayno in marar fara badan 24kii saace lasoo dhaafay uu isku dayay Bitcoinku, welina rajo uu kasii qabo, laakiin all time highgii 61,780kii haddaanu jarno mawjadaasi, ma loo yaabaa in toddobaadkan downkii aanu kaga imaana qaybta hoose ee 53,220ku supportka dhinaca kore ay noo wado, xaalkuna aan arki karayno in momentum aad u wanaagsan uu haysto coinku, uu suuqu kor u socodkiisu rajadiisu ay aad u wanaagsan tahay, oo mawjadaha dhinaca sare u qaadka Bitcoin-kane saacadaha kala duwan markaad u eegto mar welibaad arki karayso saacad ahaantu Bitcoinku mar walba inuu isku dayayo inuu mawjad kore oo uu sii koro oo areada 60ka dagaalkan ugu jirno. Islamarkaana derbiyada 60kan kala kulanna waxaa ka mid ah $60,083. Haddaanu jebino dhidhalka ama aanu jebino candlekaasi 24kii saace lasoo dhaafay noogu soo xirmayay toddobaad tole maalinimadii dhinaca markay noqoto 60,083du uu noqon karo mid haddaanu jebino derbiga 61,200 noo sii wajihi karayo. Goobaha ceerka isku shareerka ama kor markaay noqoto Bitcoinka aanu u ilaashan karayno ilaa iyo derbigaasi 65ta kunne waxaa ka mid ah qeyba aad u fara badan oo ay ka mid tahay in Bitcoinka marka hore uu nooga soo dilaaca mawjada iminka culayska yara noogu haysa ee 59,720 ilaa iyo 60,000 oo 60,083da, iyada naftigeedu derbi ah, 60,735ta, 61,200. Haddaanu sii jarnane waxay noo noqon karaysaa 61,700 oo all timekii 81du ay la socotay, ka dilaacideeduna loo yaabay qaybo kore inay noo wado. Halka haddii jawigu isbedelo, mawjado kalena ay soo faraqmaan, loo yaabo 58,300 iyo jajabka aanu ilaashan karno ilaa 57,500, 55,465 iyo 53,500 oo iyaduna derbi aad wanaagsan. 52,000 weli waxaad moodaa in toddobaadkan aan diidannahay oo loo yaabo qaybta kore inaan kusii soco karayno, mar welibana aan ilaashanayno rajooyinka ah in mawjadu 62,000 iyo 65ta kun miiska mar walba ay dhinaca gudaha cryptada ay ka saaran tahay. Waxaad nogala socotaan Crypto Somali TV. Asxaabta, waxaan dhihi lahaa qaybaheenii dambe ee dhinaca su-aalaha ayaa jeclaa markaana in aanu isla sii wadaagno oo xoolaantu ay halkan inoo joogto. Wixii su-aalahana waan isla wadaagi karaynaa oo dhammaanteen aanu ahaan karaynaa. Noor, wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Dhammaanteen asxaabta soo dhawaada. Korsaad aada kor u kac dambe tareen ahaan miyaa laga filan karaa mise meesheedii ayuu ku celcelinayaan? Cardano hadda garaafkaan idinla wadaagayay weli rajo fara badan ayay leedahay. Tradekeyduna weli ma uusan si wanaagsan uga furmin, oo waxaa laga yaabaa in order bookinka dhinaca Coinbase Progu uusan weli fariisan, systemkuna uu yahay mid aan weli stable garoomin, oo order bookinku uu weli si fiican u fill garaysmin. Mar walba oo orderada dhinacaas exchangegaas Coinbase Progu 2 maalin 24 saac ay qaadato, orderaduna fariistaan, waxaan isleeyahay mar kale dollar iyo 80ka dad fara badan dib ay ugu arki karayaan. Laakiin dollar 59ka iyo 60ka toddobaad ahaanta waan u yaabnaa in ay noo gasho, oo dhinaca tradeka weli dhinaca kore rajo fiican ay kasii jirto. Dhinaca hoosena areada 22da derbiga ah dad kusii xirato, loo yaabay stop lossigaadu halkaasi in chance ay ka heli karaysid, dib chance aa uga soo heli karto. Ana loo yaabaa inuusan usoo noqon iyada naftigeedu. Wixii su-aalaha soo dayaya asxaabta dhinac walbo reer Facebook, asxaabtiina la wadaaga. Soo dhawaada, waan idin wada salaamayaa, waana idinka wada qaaday dhammaantiin. Xageen ka heli karaa investment sax ah? Ayuub Axmed Abuukar, walaal, investment sax ah adiga maad isu samaysid? Gado crypto, walletka soo degso, kadibna coinkii aad gadato walletkaada ku shubo. Iyadaas ayaaba maalgashi ku ah. Birina markii aad ku qanacdo qiimo ay kuu goyso. Ayuub Axmed Abuukar, Waxaad heli karaysaa inaad fursad u hesho in dhaqaalaha dunida sidaas aad qof maalgashada aad uga mid noqotay. Dhammaantiin soo dhawaada. Wixii kaloo su-aalaha, ustaad Cardano maxaa laga filan karaa? Cumar Cabdisalaan, dad dhib ma laha. Orderka dhinaca ka soo jeedeen ayaa yaro culays ahayd, oo waxa waaye suuqa sarifka ay wax ka furmayeen difaaceeda dad geli lahayd loo yaabo, inkastoo ay adkeed in dhalinyaro fara badan oo dhinaca dhalinyarada reer Soomaaliya ay ka qayb qaadato Coinbase Proga. Marka trade ahaantana waa macquulay ahayd iyada naftigeeda, waxsaan filayo waan soo baaraynaa insha Allah. Laakiin asxaabta dhinaca Coinbase Proga waxay ka heleen $1.80, inkastoo dadka kale $1.40 iyo $1.50 iyagoo naftigoodu dhinacyada kale ka heleen. Marka weli $1.80kaas rajada ah miisku way saaran tahay. Toddobaadka soo socda ayuu coinku noo kala saari doonaa. Hadda tradeka xagga ayuu ka socdaa, waxoogaa saacada ayuu sii socdaa. Welina waxaad moodaa in suuqu weli fariisan. Marka suuqu weli fariisto, iyada naftigeedu suuq kale ayaa jiro oo Bloomberg terminalka Cardano in lagu soo daro, isagu naftigiisu kalifayo in dad fara badan oo shabakadaas jiriiradaas ka hadasha arrimaha dhaqaalaha, oo iyadoo naftigeedu terminalkeedu malaayiin tujaaro dunida ay ku xiran yihiin, indhahoodu coinku qabto oo ay lacag kale kusoo shubaan, goobtay uga soo shubi lahaydna iminka loo fududay. Marka waqti aad siino, loo yaabe in doolarka $2 xitaa ay toddobaadyada soo socda ay mawjadii lacda noqoto. Laakiin hadda waxba habaani garoomin ama isdhihin hoosuu sii aadi doonaa. Waa loo yaabaa derbiga 22du inuu noqdo derbi aad u wanaagsan oo koru socod aan filan karayna mar walbo. Saalax Cabdirasaaq, Cardano waa coin lacagaha cryptocurrencyga ka mid ah, teknolojiyadiisuna ay teknolojiyad casriya tahay, saddex qaab oo kala duwanna uga duwan cryptooyinka oo dhan. Waana coin dhinaca computer science ah oo teknolojiyadiisu ay ku dhisan tahay luuqada Haskell la yidhaahdo, oo luuqada dhinaca militariga ah markay noqoto, maxaa la yidhahdaa, farsamadan ama luuqadahan computerka lagu qoro, computer languageyada kala duwan oo akhriya ah. Waa luuqada ugu militarisan Haskellka. Dhinaca ammaankana aad u adagta, waa dareemi kartaa markii lagu yidhaha waxaan waa military, ammaankoodu inuu aad u culus yahay. Waxayna ku dhisan tahay consensus ama qaab dowladeed ah in scientific ahaan waxa loo soo xaqiijiyo. Marka scientific ahaan loo soo xaqiijiyo kadibna oo jaamacadaha dunigu ay ku sameeyaan pure scientific computer science ah, kadib code ahaan loo qoro, nidaamyo kala duwanna mara. Marka cryptada keliya ee maanta la dhaho ama loo tilmaami karo qaabkay u shaqaynayso oo dhan computer science ayay soo dhex martay, iyadoo Bitcoin protocolkuba computer science ugu sarreeya dunida uu la soo istaagay mar qura dhalinyaro ilaa haddana aan ciidina xaqiri karin waxay la imaadeen. Laakiin jihadaas isagoo marayo, haddana mar kale jaamacadaha dunida u celinayaan natiijadii protocolka ay doonayaan inay dhisaan. Marka waa kuwa qaabkaas u shaqeey insha Allah. Ayuu Maxamed, Binance haddaad Soomaaliya ku nooshaha walaal laguma xiri karaya ayaan filayaa, laakiin haddaad ku nooshaha waddamadan kale ee galbeedka waad uga gadan kartaa. Haddaad Maraykanka ku nooshahay ee crypto aad doonaysa inaad Binance ka gadatana, waa inaad isticmaashaa platformkan la yidhaahdo Binance.us qaybta America oo aad isticmaasho qaybtaas. Haddii kalena dhinaca galbeedka ay ku noqoto tan kale aad isticmaali karto. Wixii su-aalaha, Nuur Cusmaan, student coin xaggee lagu soo dirayaa Binance? Waxaan sugi doonaa qolooyinka student coinka wada ICO gaas. Marka iyagu waxay soo bandhigaan arkayna, inkastoo hadda dadku qaar ay weli ka gadan karaan suuqani MetaMaska oo coin ahaan student coin. MetaMask waa ka gadan kartaa ama website-kooda ka gadan kartaa. Ayagu markay soo launch gareeyaan oo uu soo dhammaado ayaan filayaa inay mustaqbalka soo sheegi doonaan. Ayagaan ka war sugayna developersku. Hadda kolleyba ballanqaad ma haysano. Kusoo darbidda Binancena waxay rabtaa shuruudo iyo nidaamyo kala duwan. Marka hadba waxay ku xiran tahay communityga iyo sida Binance ay arrintaas community ay uga dhaadhiciyaan. Wixii su-aalaha asxaabta xaggii reer Facebook ee reer YouTube soo tuurta. Wixii su-aalaha weli xaggiina ayuu. Marka waxaa samaynaysaa reer Facebook, waxaa samaysaa arrinta dhinacaas u qaado insha Allahna. Student aada umahadsan tahay. Waxaan ka fiirinayay exchangegan Uniswap oo islahay bal eeg coinka iyo waxa aan ka raadi karno. No. Maxamed Xaaji, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaaw.
Asxaabtaada la sii wadaag. Haddaan ugu cusubtaha halkan, waxaan isku dhaafsanaynaa teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrency-ga, xuraanta iyo jawiga iyo su-aalo public ah oo qof walba waxay su-aalo uu ka qaba uu nala soo wadaagi karo dhinaca markay noqoto suuqa iyo teknolojiyadan, sidii dhalinyaradu uga faa'iidaysan lahayd. Credit card waa uga gadan kartaa, Visa haddii uu yahay iyo Master Card labadaba waa uga gadan kartaa, wax dhibaata male. Credit ama debit intaba haddii Visa iyo Master ba yihiin waa awoodi kartaa. Aad ku nooshahay galbeedka, wadamadan Maraykanka marka ay noqoto galbeedka si gooniya ayaa loola macaamilaa. Macaamiisha Maraykanku Binance US ayay la macaamilaan. Binance.com waxaa la macaamili karo dadka kale ee dunidan kale ku nool. Soomaaliya maya, Visa cardka iyo Master cardka Soomaaliya isagana waa ka mamnuuc. Soomaaliya cunaqabateena saaran dhinacyo fara badan ah oo aan la soo koobi karin. Marka waa arrin u baahan in asxaabtu ay sidaas u ogaadaan. Dhaqaala iyo mid hubeed, inkastoo hubka ay noo keenaan, laakiin dhaqaalihii noo diideen. Cilmigana waxaa isaga naftigiisa waxay naga saareen cunaqabateen oo dhibaatooyin fara badan ay nooga hayaan dhinacaas. Beerta waxaan ku dhilaa walaal, Cardano jawigiisu waa wanaagsan yahay, suuqyo cusub oo helayaa, nidaam lacag cusuba kusoo faraqmayso. Sida aan hadda market capka number 3 uga haysano, haddii loo sii haysto rajada waa iska sii wanaagsanaanaysaa. Maxaamilan karnaa oo qora waa BNB ma ka ilaashan karnaa market capkan? 1 bilyan aan ka koraynaa. Halkan bilyan hadday 2 iyo 3 bilyan noo noqoto, waa loo yaabaa in darbigeenan aan ilaashano. Laakiin BNB maalintuu 300 soo noqdo, isagane number 3 aan kusii jirno, waa laga yaabaa in laga saaro. New York Stock Exchange-ga aa loo rajaynaya sanadkan 10-ka coin ugu horeysa ee listiga dhinaca coin market capka guud ee cryptada, qolooyinkii 10-ka coin ugu horeysa in lagu soo dari doono oo live looga trade garayn doono stockyada waaweyn ee dunida sida New York Stock Exchange. Iyada naftigeedu qayb xuuraana waaye. Haddii Cardano, Ethereum, Polkadot, Uni iyo Litecoin iyo Chainlink intuba ay derbiga 10-ka wada ilaashadaan, biidnillah, waxaan is leeyahay mawjado ka dilaaci doonaan ayada naftigeedu. Haddana insha Allah dhinaca tradeka markay noqoto, coinku xaaladiisu weli ma fadhido trackingka markay noqoto Coinbase Proga, laakiin haddii fadhiisato suuqaas, waxaan is leeyahay insha Allah uu chance ka soo baxayo. Trust Wallet way fiican tahay, laakiin lacagta ku ururinaysa haddii ayadana kun iyo ka badan noqoto, waxaa ku dhaanta Ledger, ayadaa kasii ammaan fiican mobilka. Mobilku laakiin waa waxa ugu ammaan badan markay noqoto walletyada cryptada, haddaadan shabakado ama goobo kale oo linkiyo ama sawiro si qaldan lagugu soo diro linkiyo aadan lagugu qarin oo telefonkaada aad ogtahay inuu ammaan yahay. Najax, waxaan dhihi lahaa Trust Wallet aad ugu wanaagsan tahay. Erayada ka qoro, recovery phraseka meel fiican dhigo ama guriga dhinac meel fiican kaga qoro warqadda. Sawir ha ka qaadin 12-ka erayada ay ku siinayso. Garan maayo intay dadka siiso, ama 24 bay kusii doontaa ama uun 12. Adiga private keyga ay ku siiso qoro, markaa qorotana meel fiican dhigo. Waxaan isleeyahay fursad aad u wanaagsan inay noqon karayso oo aad uga dhaanto holdingka markay noqoto in suuqaa ka soo saarto, oo ah chance aad u wanaagsan oo ku kalifayo in waxaad ay kusii xafidmaan. Saaxiibkeena aan Cali Baariyo Shariif, waxaa ii sheegtaa bal, wuxuu diidaa leedlahay Mastercard ayuu diidaa mise kan Soomaaliya ayaad ka wadaa ayuu diiday? Kan Soomaaliya haddii ay tahay waa uu diidaa. Soomaaliya cunaqabateena saaran, ma shaqaynayo. Laakiin galbeedka haddaad joogto uu ku gadayaa. Diididdu xilliyada qaarna waxay noqotaa in networkoodu uu jam yahay. Yurub hadday tahay marka networka ayaa jam ahay, waxay u baahan tahay inaad ku celiso ama qolada bangigaaga ay ciladi xaggooda ay ka jirto, sababtoo ah bangiyadu ma jecla qof crypto la dhaqmaya in ay kaarkooda ay transactionada u sameeyaan. Marka koowaad iyo marka labaad oo kale inaad buuq kala kulantaa macquula, cilad dhinaca bangiga ah. Marka qolooyinka bangiga waxaad tirahdaa, "Waay iiga diidayaa kaarkaygu in shabakadan aan wax uga gato?" Iyagaa kuu sheegi doona. Waxaa laga yaabaa backendiga qaybta dambe rag waxaa jooga madaxa oo aan xataa kuwa xafiiska hore jooga aysan arkin. Marka raggaas ayaa qaybta dambe jooga. Waxaa waaye dunidan maanta dhaqaalaha waxaa waaye bangigu wuxuu noqday hay-adaha ammaanka dhinaca ugu sarreeya dunida. Waxaa waaye waxyaaba fara badan ay qaybaha dambe ka qabtaan, iyagaana wax badan hor istaaga aan xitaa labada dhinac kaa u dirtay iyo kan dirayaba uusan ogaa karinoo mar dambe markastaa u qaylinaysa waa dambe lagu dhihi doono ob qolooyin kartee la yidhaho luuqaan ku jiro oon la arkin transactionkaada soo declare garaysa. Marka way dhacdaa, Waana la kulanaa, laakiin la hadal bankigaada, waxaana tidhahdaa iga dhaafa cayaarta oo arrintaas iyo active gareeya transactionadii inaad wax ku gadan karo. Saaxiibkeena Daauud, wax Soomaali ah oo weli ICO sameeyey miyaa jira? Daauud, haddii Soomaali ICO samaynayso, ICO ga fundraising waa yahay, laakiin jiha kale loo rari rabaaha la dhahay. Scammers waxaan ku ogeen meelo kale inay nala qabtaane. ICO fiican haddii dhalinyaradu samaysanayso way wanaagsan tahay. Hadafkii iyo goobta loo socdo iyo ICO waxa uu projectigoodu qabanaya ayaa muhiima. Ma noqon kartaa mid Soomaalida wax ku soo kordhisa? Ma laga wada faa'iidaysan doonaa? Mana yahay systemka ICO-gu mid secure ah? ICO-gu waxa waaye waa arrin aad u culus, ma aha wax ciyaara, inkastoo Soomaalida mararka qaar ay tirahdo ballan waa war oo hadhow haddii la doono. ICO fara badan oo waato 2017-kiiba crypto nacadaabay waa ay jiraan oo dad fara badan hantidoodii hore ula tegay oo scammers ah. Dhinaca smart contractga markay noqotana, iyada naftigoodu scammers fara badanaa dhex orda koodadkan dhinaca smart contractyada. Marka Daawud, haddii ay jiraan waa nala soo wadaagi kartaa dad Soomaali ah oo ICO doonaya. Waa arki doonaa bal waxa ay doonayaan in dhalinyarada Soomaaliyeed ama dunidaba ay kusoo kordhiyaan. ICO-gu Soomaaliya oo qorana maaha. Waxaa muhiim ah in dunida uu wax ka bedelayo, waxna kusoo kordhin karo, malaayiinta Soomaaliyeedna fursad siin karo, dadka kale doonaya Soomaalidan malaayiinta ahna inay la dhaqmaan iyagoo naftigooda uu fursad siin karo. Qaybaheenii dambe ayaana jeclahay markana inaan idinla wadaago oo aanu dib hee suuqa u qiimayno oo aan fiirino xaaladiisa. Bitcoin waxaa la kala siisanayaa 57,780. Waxaad moodaa weli in hoosu dhac yara beena uu jira aan badnayn. Ethereumku weli areadiisii ayuu marayaa. Cardano iyo $39, 39 ayaa soo kici doona. Adeegasho inay jirto waa loo yaabaa saacadaha soo socda noogu soo wajahan. Haddii mawjadu sidaan u socoto, coino fara badan ayaa gaduudan doona, una baahan asxaabtu inay la socdaan. Lacagta guud ee suuqa noogu jirta waa 1 trilyan 771 bilyan oo doolarka Maraykanka. Bitcoin dominanceguna 60.9% ayuu weli maraysaa. ETH-ku isagu naftigiisu 11.6 ayuu marayaa dhinaca dominancega ETH-ka. Ethereum gwei gaska ayaa aada u qaaliya, waadna tii haddaan idinla wadaagaya, oo weli waxay maraysaa averagekeeda maanta 177 dhinaca gwei gaska, oo ilaa iyo $7, $6 ayay u dhigantaa. Marka qofkii transaction ka samaynaya hala socdo arrintaasi. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahayo crypto hee waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaaday. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonaa 24-ka saac ee soo socda. Share, subscribe, like, beni adiga kaama gadma, annagana wax badan ayuu nagu soo kordhinaya. Asxaabta la socota dhinaca Facebook groupka waa soo follow garay kartaan, su-aalihiinana mar weliba halkaas waad ku reebi kartaan. Asxaab fara badan ayaana idinkaga soo jawaabi doonto. Asxaabta dhinaca muuqaalkane, haddii su-aalahiina idin dhaafeen, qaybta hoose muuqaalkan Telegram ayaa yaalla, waad imaan karaysaan. Muuqaalka hoostiisa naftigeeda su-aalaha waad ku reebi kartaan, waan idinkaga soo jawaabaynaa sida hadda aan uga jawaabayna su-aalihii dhinaca MetaMaskiga ee muuqaalada hoostooda ee lasoo dhigay. Saaxiibkii siidkooda dhahaya crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonno, dhammaanteen noogu isku duban sidaas iyo nabaadiino noolu kulanteen iyo amaan Allah. Hawdka yaan lagu fogan.